Maxamed iyo Muusena way heshiinayaan oo isma nacayaane, yaan la dhex gelin baan lahaa.
Yaa heshiisiinaya?
Ismaba hayaan ragga waxaad ogey soo wada maray, cidima dhex, iyagay ceeb ku tahay in la dhex galo, iyaga mana ogolaanayaan waa raggaa waaweyn maanta dee. Marka halkaa ayaan waxba laga dayin, laakiin xisbiga weligaa ayaa Allaha miyaad aragtay? Horta mahmah baan maanta kugu mahmahay, qof isa sida, isagu isa sida, intuu lugis qabtay isa sida, miyaad aragtay oo iska dhacay haddana? Bal ka war.
Maxaad ka wadaa?
Qof isagu intuu isa sido isaga iska dhacay, bal ka war. Horta waa siyaasiyiinta maanta waddanka joogta. Isagoon siyaasi ahayn buu isa sidaa, wuxuu isu haystaa inuu siyaasi yahay. Ereygu yidhahdana waa bayr miidhan oo de way iska wada dhacayaan. Marka raggaasaa horta ku badan meesha.
Khilaaf weyn baa soo baxay maalintii shalay toole, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii hore ee Somaliland oo media isugu jawaabay, rag la sheegay inay 40 sano saaxiib ahaayeen, raggii lagu dayin jiray marka saaxiibtinimo lasoo hadal qaado. Arrintaa soo aragta?
Anigu xisbiga Kulmiye mihi, dhibaatada xisbiga Kulmiye dhex taalana waxba ku darsan maayo. Waxun baan se uga baryayaa khayr. Labada nin laba nin oo saaxiiba bay ahaayeen. Haddaan la dhex gelin oo la tashuushadayna isma diidaya, ma fahantay? Xisbigan xisbi ba soo dhacay weeye, madaxweynihiisi isaguba ay dee magaranaysa ay dhulka soo galeen. Xisbi ahaan dee muu dhicine, laakiin dee xil ahaan buu soo dhacay, moogti. Maxamed Kahina waa ku meel gaadh. Qaar baa ku doodaya, qaar baa ku doodaya waa dee Muuse ba uu ahaan jiray. Wax kastoo ay tahayba, Maxamed iyo Muuse in la dhex galo ma fiicna. Laba ninoo saaxiibo waqti soo wada qaatay, SNM soo wada ahaa. SNM nimadan dadku ay daciifinayaan, war labaduba waxa weeyaan waa shuhaado nool dee. Hadday Muuse noqoto, hadday Maxamed noqoto, ayaa musamaan dee laguma dhacaynin. Raggan maanta ku dhacaya ee caayaya labada nin dee shalay kumay dhacayn, laakiin waa iska adduunya dee, waa dimuqraadiyadday usoo dagaalameen iyaga in wax laga sheega dee, waana taa aynu ku naaloonayna maanta. Marka waxun baan dadka odhan lahaa, xisbigaana Ilaahay baynu baryaynaa, ilaa waa xisbi qarane, inuu dee Ilaahay hagaajiyo. Maxamed iyo Muusena way heshiinayaan oo isma nacayaane, yaan la dhex gelin baan odhan lahaa.
Yaa heshiisiinaya?
Ismaba hayaan ragga waxaad ogey soo wada maray, cidima dhex, iyagay ceeb ku tahay in la dhex galo, iyaga mana ogolaanayaan waa raggaa waaweyn maanta dee. Marka halkaa ayaan waxba laga dayin, laakiin xisbiga rag badanoo Muuse Biixi soo jawaabayaan arkay oo Maxamed Kaahin la reera, rag badanoo Maxamed Kaahin u jawaabay Muuse la reeraan arkay, waa nooca ku dhex jira. Shalayba may dhex gelayna, maanta maxaa keenay? Waa waxya cawaannimada ina haysata. Wax weeyaan iyo siyaasaddu dee aqoon bay leedahay. Anigu siyaasi mihi, laakiin siyaasaddu aqoon bay leedahay, dee marino la wareegaa bay leedahay. Laakiin i arkaa i maqlaayun haddaad cid walba wax uga sheegto waa mashaakil. Ismuujintu weligaa ayaa Allaha miyaad aragtay? Horta mahmah baan maanta kugu mahmahay, qof isa sida, isagu isa sida, intuu lugis qabtay isa sida, miyaad aragtay oo iska dhacay haddana? Bal ka war.
Maxaad ka wadaa?
Qof isagu intuu isa sido isaga iska dhacay, bal ka war. Horta waa siyaasiyiinta maanta waddanka joogta. Isagoon siyaasi ahayn buu isa sidaa, wuxuu isu haystaa inuu siyaasi yahay. Ereygu yidhahdana waa bayr miidhan oo de way iska wada dhacayaan. Marka raggaasaa horta ku badan meesha. Qodob walbana inaad ka jawaabto siyaasadda maaha, moogta. Marka xisbigan Kulmiye waxaan leeyahay waan idin ducaynaynaa inuu xisbi qaran weeyaane. Waxaan in leenahay, inkastoo anigu aan wadani ahay, mari baad doonaysaa mise been? Anigu wadani baan, laakiin dee siyaasad wadani Kulmiye ahaan ima hor taallo. Laakiin iyagu inay wax noqdaan oo xisbi qaran noqdaan oo dee halkoodii kusoo noqdaan waan rajeynaya. Marka anigu Kulmiye waxba ka sheegi maayo, kuna fogaan maayo, waayo mehi xisbiga xil aan hayo dee maanta oo aan wax uga sheegaana dee ma jirto.
Arrinta.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.